Waa dareen dareen xambaarsan iyo soo dhoweyn ka midho dhalisay ujeeddada socdaalka Kaah ee Midnimo oo gunaanadkii Ceerigaabo ka dhigtay gacal midaysan. Tanina waa sheekada saddex-iridoodka ah ee safarkii Midnimo oo koobsanaya deegaamada Kalsheekh, Kalmac, Yufle iyo magaaladii xadaaradda iyo buddhigga u ahayd gobol weynaha Sanaag ee Ceerigaabo. Bilowgiiba boqoleeyo dadweyne oo u diyaarsanaa si cajiiba ayaa lulidda calanka Kaah iyo ciyaar dhaqameedyo ku qaabilay wafdiga jookarka ee socdaalka ku jira. Dadweynuhu way hanuunsanaayeen, waxaana lagu sii adkeynayay inuu isbeddelku ka bilaamayo Kalmac iyo inta la kalka ah. Waa Yufle oo markan iska maydhaysa heeryadii xisbiga lagu hungoobay ee Kulmiye, ee islamarkaasina ka hilaacaysa tareenada isbeddeldoonka. Saakana waxay u ahayd subax gaara oo boqolaal iyo boqolaal dadweyne oo ningarboodka haweenka iyo hormuudka bulshadu isugu soo baxeen jidadka degmada. Jookarkuna waxa uu usii jeexay jidka ay kaga hagaagi doonaan halganka heerya tuuridda iyo hoggaan bedelidda ee dalka. Intii aanan gaadhin degmada Ceerigaabo, waxaa duleedka magaalada si gaara isugu diyaariyey salaadiinta, boqorrada iyo cuqaashii gobolka iyo dalka oo gocaltooyo ku qaabilayay boqor sameeyaha siyaasadda iyo wafdigiisa. Waa sheeko dheere, aynu gaadhiga laamiga ku xijinno ee gaadiid dadweyne oo hordhacu noqonaya kumanaan iyo kumanaan dadweyne oo ay midaysay siyaasadda isbeddeldoonku ayaa taagan duleedka Ceerigaabo. Waxay sugayeen wafdiga jookarka oo sacab iyo mushxarad ay ku qaabileen. Wafdiga uu hogaaminayay Xaashi waxaa harqiyey duufaanada taageere ee reer Ceerigaabo, waxaana gammaanka fardaha gabdho ku labisan calanka Kaah iyo kulli dadweyne xamaasadaysan ay ku dhawaaqayeen "Geedba geed baa ka weyn, ururadana Kaah baa u weyn." Madal kulmisay salaadiintii, cuqaashii, boqorradii iyo xildhibaanadii iyo miidii reer Sanaag ayaa laysku arkay, waxaana hadallada isu dabamaray in dheergaradka salaadiinta leh ee cuqaasha leh ee boqorradu ku jireen oo sheegay inay gacanna madaxweyne lagu dooranayo Ciro, gacanna ka kaalinta koowaad ee ururada lagu soo saarayo, islamarkaasina loo dallacsinayo darajada xisbinimo.
Dadkan shacabka ah ee isu soo baxay waxay diyaar u yihiin inay tusaan guddoomiyaha mabda'ooda iyo doonistooda, rabitaanka ururka iyo isbahaysiga Kaah iyo xisbiga Waddani.
Waxaynu u baahannahay in laga dhabeeyaa, gaar ahaan gobolka Sanaag. Codkiinnu waxa weeyaan madaxweynahana Ciro, taageerada ururka in la soo saaro ururka Kaa xisbi laga dhigaana waa mowqifkiinna kale. Ha halmaamina, kaadharkana ha ka habsaamina. Isbeddelkaa waxaynu rajaynaynaa isbeddel khayr qaba.
Maxamuud Xaashi Cabdi oo dalka tacab badan gashaday, waxaanuna isleenahay isbeddelka wax badan buu ka qabanayaa, insha Allah bidmaa kariim. Carab iyo Soomaaliba waa kula soconnaa. Waarsow sidaa maaha, heer Ceergaaboy?
Waa mid naga yaabiyey. Halkudhegaygu maanta waxa weeye: waar waynu cudud baynugu hiilinaynaa oo cod baynugu hiilinaynaa oo nin walaba kaadhkaaga adkayso. Musharaxa guudna waa Cabdiraxmaan Ciro.
Maalin weeye, jaanisku waa hal maalin, maalin labaad ma leh. Waa maalinta kaadhka, waa maalinta codaynka, waa 30 Noofembar. Yay idinka qaldamin, yay meel idinka marin. Waxaannu leenahay ku hubsada, ku hubsada, ku hubsada isku beddelka, ku hubsada, ku hubsada, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan idin leeyahay ururkana xusbi ka dhiga, madaxweynahana soo saara Ciro.
Isbahaysigayaga ururka Kaah waxaannu leennahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaynu nahay mataano. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaannu garabkiinna nahay. Waa idin soo dhowaynaynaa, garab iyo gaashaanba waa wadaagaynaa. Waar garab iyo gaashaanba soo wadaagi mayno.
Uu hoggaaminayo guddoomiyaheenna Maxamuud Xaashi Cabdi. Marka hore waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii. Xisbiga Kaahna waxa weeye xisbiga gobolka weeye, dadkiiyo dadkuba, dalkiiyo dadkuba waa adiga, adigaanna codka ku siinaynaa. Aad baad u baadsantiin wakhtigaa gaaban.
Waa soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay, waa horkacaynaa dhammaantayo jookarka siyaasadda, ahna jookarka nabadda, ahna jookarka isbeddelka. Anigoo ku hadlaya afka gobolka Sanaag, waxaannu diyaar u nahay oo maanta annaguna isbeddelkaa inaannu soo dhowayno, codkayaga siinno, gacantayada ku beddelno oo aannu hoggaan ugu noqonno. Waxaan leeyahay shacabka.
Haddaynu nahay heer Ceerigaabo, maanta waxa weeye ururka Kaah inaynu soo saarro. Soo iskuma ogin? Soo iskuma ogin? Waxa weeye innagu haddaynu heer Ceerigaabo nahay, rubad rumaynu ku yamohnay. Ururka waxaa hoggaaminaya nin weyn.
Waxay wadaan isbeddel, isbeddel bay wadaan. Isbeddelkaa Waa kala qayb qaadanaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Axmed Cabdi Falaay, guddoomiyihii waxqabadka ee reer Sanaag oo ka mid ah hadda kaadiriinta urur siyaasadeedka Kaah, ayaa sheegay in reer Sanaag si iskooda isu diyaariyeen, isla markaasina ay isbeddelka horkacayaan.
Ee reer Ceerigaabo, waad ogsoontihiin in badan inaan ka shaqaynayey xisbiga Kulmiye. Ciddii ugu dambaysay ee ka guuraan anigu ahay. Waxa weeye dadku Kulmiye sow kama wada hayaamin. Waxa weeye niman rag iyo dumarba Kaah baynu nahay iyo isbahaysiga inaynu taageerno haddii Ilaahay ka dhigo.
Gebagabadiina guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa si weyn ula hadlay dadweynaha reer Cerigaabo, isagoona fariimo saddex ahaa iyo furayaal saddex ah ku wareejiyey dadweynaha reer Cerigaabo. Waxaana guddoomiyuhu yidhi:
Gaabo waxaanuu sidnaa saddex fure, saddex fure ayaanuu sidnaa iyo saddex farriimood. Saddexdayada fure waxa weeye, ka u horreeya waa furihii nabadgelyada ayaannu sidnaa. Laba, waxaannu sidnaa furihii midnimada ayaannu sidnaa. Waxaannu sidnaa furihii isbeddel doonkaannu wadnaa, furihii isbeddel doonka. Waxaannu bulshada reer Sanaag guud ahaan, gaar ahaana Ceerigaabo maanta aannu joogno, waxaannu leenahay naga guddooma saddexdaa fure ee aannu soo ilaalinnay, ee naga lumi waayey, ee nalaga xadi waayey. Naga guddooma baannu leenahay. Waxaannu idinku ognahay nabad. Saddex cod. Cod waa cod nabadeed oo laga bilaabo hore iyo maanta ilaa 13-ka Noofembar ka hor baa la bixinayaa codkaa. Codkaa labada code kalena waa 13-ka Noofembar oo labada sanduuq baa lagu kala ridayaa. Cod Kaah baannu idinka doonaynaa, codna musharaxa isbeddeldoonka, musharaxa isbeddeldoonka, musharaxa isbahaysiga Waddani iyo Kulmiye, musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo kaaliyihiisa ayaannu idinka doonaynaa. Waxaan saddex farriimoodna waannu idiin sidnaa. Saddex farriimood, saddexda farriimood ee aannu iyana idiin sidnaa waxa weeye, dad badan oo reer Sanaaga baa Kulmiye ku soo garbabeelay ama aaminsanaa. Waxaannu leenahay dadkaa Kulmiye aaminsanaa, war Kulmiye Kulmiyaha taqaaneen maaha. Kulmiye horumar kuma hadhin, hadaf wanaagsanina kuma hadhin, hami cadina kuma, hami ummadeedna kuma hadhin, haybadina kuma hadhin Kulmiye. Miyaa garanaysaan waxa Kulmiye ku hadhay? Miyaa garanaysaan? Waa hagardaamo iyo hunguri. Waxa ku hadhay hurdub iyo harraati. Hurdub iyo harraati baa Kulmiye ku hadhay, wax kale kuma hadhin. Yaa Kulmiye maxaad tidhahdeen? Maxaad tidhahdeen? Bedeluu, bedeluu, bedeluu. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, waxaan leeyahay iyo reer Sanaag, farriinta labaadna waxa weeye, colaad aad isu qaadaan iyo qori caaradii ku ciilbixi maysaan, calool xumo idinkala gashana ku ciilbixi maysaan, cunto yaroo laydiin qaybqaybiyo murka muraadka laydinka leeyahayna ku ciilbixi maysaan. Waxaa ku ciilbixi kartaan maanta waa codkiinna oo aad ku biirisaan isbeddel doonka. Waa codkiinna ayaa maanta ku ciilbixi kartaan, codkiinna maanta ku ciilbixi kartaan. Codkiinnu waa hub culus, gashi iyo godob ma leh, waxna wuu dhisaa, waxna wuu ridaa. Yaa waxaannu leenahay, waar xukuumaddii idin ciishay codkiinna kaga cadgoosta, codkiinna ku ciilbaxa. Yaa bedeluu, bedeluu, bedeluu. Farriintaasina waxay ila tahay inay sida cadceedda u caddahay. Farriintaasina way caddahay. Waxaan leeyahay farriinta saddexaad waxay tahay isbahaysiga xisbiga Waddani iyo Kaah Ceerigaabo u kala faalin maayaane way isugu faalinayaan.
Laakiin Kulmiye Ceerigaaba iyo Sanaag wuu kala faalinayaa ee isugu faalin maayo. Sidaa darteed war ha raacina gaadhiga Kulmiye, gaadhiga Kulmiye ee dadka u kala faalinaya ha raacina. War ha raacina gaadhiga dibu socodka. War ha raacina gaadhiga hoodada daran. Waar ha raacina gaadhiga. Aad baad.